Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin, si loo ilaaliyo wadajirka, ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jiray, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo degaankeeda inay iyadu maamulato. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye, waa in bulshadu ay wada hadashaa, waa inay bulshadu isu oggolaataa qolo walba waxa ay doorato oo danteedu ku jirto inay ku dhaqanto. Arrintaas ayaa u horseedi karta Soomaali xasiloon, is-oggol, wada nool. Waxaan rajaynayaa arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta inaysan noqonin mid galaafta nolosha bulshada, ee ku ekaadaan arrimaha siyaasadeed, ay noqdaan kuwo aragti iyo afkaar ku salaysan, aysan noqon kuwo colaado huriya.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.